12 sano ka hor, 2012-kii bishii 12aad baa Laascaanood imid. Laascaanood maalintaa waxaa ka jirtay in gabadha umulaysa hadday operation u baahan tahay, hadday gabadha maalintaa waxaa Laascaanood ka jirtay SSC in gabadha umulaysa hadday operation cesarean section u baahato aan laga heli jirin. Annagoo kooxa waa ka baxnay halkan, Garowga dhakhtar u raadinay. Dhakhtarkii aanu ka keennay halkaa maraaga ah baa waxaana lagu weydiiyey fiisihii kusoo geli lahaa. Dagaal badan ka bacdi dhakhtarkaasi waa noo howlgalay. Marka caawana waxaa laga hadlayaa urology iyo gastroenterology iyo takhasusaadka waaweyn baa laga hadlayaa. Maalintaan waxaanu ka hadlaynay see hooyo iyo ilmaheedu kala badbaadaa. Waa nimco 12 sano gudahood. Waxaa kaloo ii farxada, sanad ka hor markii halkan goonigoostada laga saaray shir caafimaadka ah, waxaan ka idhi: "Warbarbahda caafimaadka waa isu warhaynaaye, bal adeegyada maqan inoo raadiye, oo haddii adeeg saddex cisbitaal noo hayaan yaan qolo afraadi keenin." Busharo waan uga mahad celinayaa iyo Somali European Hospital inay target gareeyeen wixii naga maqnaa, xanuunadii wadnaha inoo keeneen, cardiologygii, oo kuwii kaadi marayka inoo keeneen, oo dhakhaatiir casriya oo takhasusla inoo keeneen. Inaad ka soo jawaabteen aad baan idinka mahad celinaynaa. Dabcan waad dareemaysaan maamulka SSC Khaatumo, maamul curdana oo ku howlan arrimaha difaaca, amniga iyo waxyaalaha aasaasiga oo inaan salka dhulka dhigno. Sidaa darteed tabar badan uma hayno inaan adeegyada caafimaadka iyo arrimaha la xidhiidha wax badan gelino, laakiin shacabkayga iyo dadkayga iyo qurbajoogteeda waxay naga furanayaan inay kaalmaha buuxiyaan sidii ay noola shaqaynayeen. Waadna ku mahadsantihiin. Runtii qiimaha ay nabadgelyadu leedahay waa la soconnaa. Haddaan ku fara adeegno inaan nabadeennana ilaashano, dalkeennana ilaashano, dalkeennanu sidaa isugu keen furnaado oo wax ummadda kala qoqoba iyo wax kala kaxeeya aynu uga soo wada jeesano sidii aynu isaga kaashanay, hadday tahay SSC Khaatumo iyo shacabka Puntland iyo maamulkooda iyo dhammaan Soomaali wixii lagu garab istaagay ay teedkaa nagala qaadeen oo nagala shaqeeyeen. Runtii halkaasaan uga sii dhaweynaynaa insha Allah. Intaa kabacdi waxaan soo dhaweynayaa dhakhaatiirta heerka sare ah iyo cusbitaalka iyo ciddii ka soo shaqaysay. Welcome baan leenahay, kusoo dhawaada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Annagana ka maamul ahaan waa idinla shaqeynaynaa, abaalna waa idinku haynaa shaqadaa qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.